Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Vijay waxaa isdhaacaa ciwaanka kasoo qaadan, laakiin fuusto weyna lagu soo riixay wixii hore furiin furiinka iyo tirish tirish iyo warhoneedba, sababta ismaamulka Tamil Nadu dhinaca siyaasadda culeys laga soo saaray. Qolooyinka CBI ga dambi baarista qaabilsan waxay dhahan: "Vijay, maalinta berita maxkamadda kaa rabnaa." Oo weli maxkamad maana, saldhigga laga rabaa 10-ka bisha Maars. Maanta taariikhda 9 waaye, Talaada waxaa ha lagu helo 10-ka. Shiraan leeyahay iyo isku soo baxaan leeyahay iyo tirishaa la balansanaya iyo waxaas ay kafta ma jirtaa. Waxaa la dhahay calaa taxaal waa lagu baahan yahay, berri imaaw, CBI da su-aalo ku weydiinaa. Vijay maxaa lagu haystaa? Markiiskii Karuur ka dhacaya sanadka hore, deegaan Karuur, oo isku soo bixi uu intuu tagay oo 20,000, 30,000, 40,000 oo qofood meesha imaadeen, dad badan isku jiiray, booliisku wax ka qaban. Waxaa lagu eedeeyay Vijay iyo tiimkiisa. Waxaa la dhahay: "Idinkaa dabcan dad fara badan goobta isugu keenteen, sidoo kale amniga booliiska nambarka u sheegteen ka badanaa goobta imaada, dayacaad badanaa, saacado badanaa soo daaday." Fuustees Vijay marka hore lagu riixay, wuu iska riixay, laakiin hadda booliis mahana, qolooyinka CBI da soo direen ismaamulka Tamil Nadu oo dabagalka sameeyaan. Waxay taagan yihiin meesha kabaa kasoo helnay, dhagadhagaa kasoo helnay, gacanaha kasoo helnay, microphone gacanta Vijay kasoo helnay. Sheekooyinka waa naqaan, filimada waay, waa la wacaa. Marka 10 saacadood, 15 saacad la haysan doona, waa la karkarin doonaa. Maxaa usoo daaday meesha? Haddii xaaladda xumaa, dadka maxaa ula hadli waase? Kan waa adiga su-aalo badan la weydiin doona. Idinka ay khatarsan Malayaalamka daawateene, laakiin berri Vijay waraa u yaallo. Saa darteed waxaa leeyahay marka maalinta berito oo taariikhda 10-ka Maarso, Vijay waxaa la dhahay imaaw mid kamid a saldhigyada ku yaal dhinacaas iyo dabcan Chennai. Qolooyinka CBI da qaban doonaan. CBI marka ku qabtaana 100 su-aal ay ku weydiinayaan, wax oo liska yeelaya ma aha. Vijay 12-kii bishii Janaay ilaa 19-kii mar loo wacay qolooyinka agencyga. Waxay la yeesheen shir yar ay la yeesheen oo su-aalo yar ay weydiiyeen. Wax iska baxeen dheh, markaan kuu baahnaga kugu ceeno. Hadda waxaa leeyahay marka CBI da waxay soo aruurshay macluumaad fara badan oo ku aadane wixii goobta ka dhacay. Saa darteed marka odaga beri waa la karkarin doonaa. Waxay ahayd 27-kii September ahayd sanadkii hore markii deegaanka intii laisugu tegay Karuur isku soo bax fara badan meesha ka dhacay, Vijay uu ka gudbinaya ajandihii siyaasadda. 41 qofooda meesha ku dhinteen, 60 qofoodna ku dhaawacmeen. Inkastoo Vijay intuu dadka u tegay lacago uu siiyey dadka dhibaateysnaa, kuwii laga dhintay magdhow uu siiyey, xaaladda uu sheegay uu ka xun yahay, haddana waxa waaye kiiska waxaa leeyahay CBI director cusubaa la magacaabay. Aya sheekadaas la bilaabmaya, taliyo cusubaa imaada. Wuxuu leeyahay: "Aniga xogta haddii ku haliisoo bilaabo, Vijay ha la ii ballamiyo." War aniga yaabanaha Vijay foosto lagu soo riixaya. Ninkan waxaa ogeen qorshaha uu degaya hadda waxay ahaydba bisha Maars wuxuu rabay inuu iska gabagabeeyebo kiiska oo xaaskiisa ku furan Sangeeta, oo uu rabay inuu iska sii lacagaha 250 crore ee ka rabto. Maxkamadda Abriil lagu balansanayo, Maars uu rabay inuu gabagabeeyebo. Jaa hadda dhac waxaa kasoo dhex baxay dowladdaas soo dhex galay. Marka Maars oo dhan waa la wareerinaya sida muuqato. CBI wareysanaysa, kan waa, kan waa, kan waa. Jaa Maars waa laga dilaabo, Abriil waxay noqonaysaa furiin iyo waxaas ka dawareeg haddana galaa. Jaa haddana doorashadii May bilaabane. Ninkan iyo qorshe loo degayaa Vijay. Marka see yeelanaya qorsha loo dego? Wallahi balaaya Tamil la ducaadi maaha siyaasadda xariifiin. Waxay isdheheen Maars intuu furiinkani ka dhamaad, hadhow Abriil isoo soo faaruq taagay ninkan iska qaban kartiine. Horta Maars qoorta u geliyaba, kiiska lagu soo celiyo, Abriilna furiinka la daaldhaco. Waa kaasaa marka maxkamadda furiinka 20-ka Abriil uu ka balansay. Hadda wuxuu codsanaya in bisha Maars looga dhigay 20-keeda, laakiin hadda dhac 10-ka beriyaa lagu rabaa la dhahaa. Vijay waa gacan gala. Marka waa aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qaybka markii aan firino filimkii ahay Dhurandhar 2, scoreka uu sameynaya advance booking waa la yaaban yahay, saaxiibayaal. Shabakada Box Office India waxay soo daabaceen in maalinkiisii labaad advance booking oo paid premiere 18-ka bis la daawan doono maalin Arbaca gelinka dambe, in hadda uu sii maraya lacagta laga helay 9 crore iyo bar lacagta nadiifka ah. Gross money marka la 16 crore mara, 2 maalmood waaye. Advance booking 16 crore mara, gross moneyga 9 crore iyo bar lacagta nadiifka ah. Sidoo kaleetana 138,000 oo tigidna waa la iibsaday meeshaas, oo laga fahmi kara filimka inuusan hakanaynin, wax aan caadina soo socda. Marka waxaa hubanti ah intaan la saarin Arbaco gelinka dambe, filimkan 20 crore gacanta ku haysan doonaa 18-ka bisha Maarso. Kadib 25 kale la qiyaasa. Adiga waxaa dhici doona wax weligeed aan la arkin oo historically ah, paid premiere 45 crore laga helaya soo socoto. Dhurandhar waxaa sameyn karo sida muuqato. Isla sidoo kale shabakada Filmfare waxay soo qaateen xogtan ay kaga hadlayaan filimkan. 7-dii Maars waxay dhaheen 86.78 kun oo tigida shaleemooyinka waaweyn laga iibsaday ee multiplexka. 8-dii Maars waxaa la iibsaday 52,000 oo tigid. Hadda wuxuu maraya dhaheen 139,000 oo tigid, 2 maalmood waa sida muuqato. Wuxuuna soo baxa ogaaday 18-ka bishan Maarso. Tigidkana sida loo gadanaya caadi ma. Warkan waxa uu soo wado maalinkood 100 crore waa keenaa sida ii muuqato. Arbaco oo gelin dambe 45, Khamiisna waxaa isla 60 waa keeni doonaa. Marka 100 crore hal maalin barkeeda afhindi keliya uu ka tilaabaa sida muuqato. Sidoo kale xitaa Box Office India waxay leeyihin, saaxiibayaal, Hyderabad waxaan weligeed laga arkin ka dhacaya muddo dheer ka hor ugu dambeysay, decades ee dheheen, 20 sano ka hor iyo ka badan, in la arka filim Hindi ah oo saan tigidka si waaliya loo.
Gadanayo Ustaad Bhagat Singh xitaa cid rabta ma lahayd box office India. Ninkii Pawan Kalyan ahay Hyderabad tigidka si loo dhamaysanayo waa li waay. Marka waxaan soo socdo maxaa waaye? Filimkan gacanaha la taagay. Hadda posterkaasi soo bandhigeen tiimka ay xayeysiinta sare ugu sii qaadayaan. Ranveer Singh oo dabcan wato seven ridaayo iyo kii kale, laba Ranveer Singh isku dhex dareen wejigiisa ujeediin. Waa kaarta holaca marka filimka lagu gadaayo. Waxaan lagu soo qoray 19-ka bishuu soo baxa, laakiin ha moogaanin paid premiere 18-ka bisha Mars waa daawan kartaa iyo 5 PM ku qoran kaartadaasna innaba caadi ma laga soo bandhigay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qaybka Akshay Kumar filimkiisa ee Bhoot Bangla. Waxaa la sheegay haatan in la horgeeyay guddiga filmaha dhinacaas iyo Imaaraadka la horgeeyay. Wuxuu soconaa 2 saac 52 daqiiqo. Shahaado waxaa la siiyey US certificate oo ka dhigantay qof kastaa daawan karo. Waxaa le filimka horror comedy waaye. Imaaraadka marka waa soo dhaweeyeen kuwa Imaaraatiga oo daawadeen oo ka tirsan qolooyinka filmaha fafrayaan. Waxay Akshay Kumar in muddaa kadib terrific form, waa innaba caadi ma asi Priyadarshan ay salaan adi amaana meesha ka dhaceysa. Filimkan 10-ka bisha Abriil oo soo baxa kolley, hal bilaa daawashadiisa ka dhiman, laakiin waa lasii process garay Imaaraadka. Dabcan Imaaraad yaa Imaaraadka oo maalin kasta Iiraan drone ku garaacayaan iyo missiles. Haddii saxaajada degan waxaa sidee shaleemo lama daawan karo, laakiin dagaalka Allah naga qaboojiyo, si kala dhahan male, sababto ah meel kasta nolosha dagaalka uu saameeyay sida muuqato. Marka Bhoot Bangla usoo laabto, filimkan 2 saac 52 daqiiqo soconaya. Shahaadada la siiyey Imaaraadka waxaan sugan doonaa gudaha Indiya waqtigu socona lama sheegin, laakiin hadda waxaa waaye dhinacaasi Imaaraadka xilli hore lasii process garay. Kumaarna, saaxiib yaal, saa ka warqabnay Imaaraadka shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay. Nasiib wacan leenahay, kolley wuxuu kala kulmo waa arki doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii odaga ahaa Aamir Khan ayaa sheegay filimka Lahore 1947 in aan magaca laga bedelin. Waxaa lasoo daabacay in loo bixiyay filimka Batwara 1947, laakiin wuxuu leeyahay ninka odaga Aamir Khan ilaa hadda filimka magac maana ka bedelin. Sababta waxaa jirta in isla dhexmaraya filimka magac in laga bedelo waa qasab, culeyso badanaa jiraan oo ku aadan Lahore Hindi haatan lama maqashin karo. Sanad dola filimkan hogaamiye ka ah Rajkumar Santoshi director uu ka yahay. Sheeko ka hadlaysa waa dabcan family laga soo wadaayo Lahore, laga soo wadaayo Muslim ah oo Lucknow la keenayo mise Lucknow laga wadaa Lahore la geenayo. Adiga wuxuu ka hadlaa xilliga partitionka India iyo Pakistan la kala qaybinayo, family Muslim oo dabcan la wadaayo iyo dhibaatooyinka dhaca, family Hindu aan dhehe. Adi sheekooyin isku dhex jira waaye. Saa darteed marka Hindida inay sheekada daawadaan waa rabaan, laakiin magacaas Lahore dhibaya la dhehe. Waxaan la soo jeediyay maalmo dhoweed magaca filimka inuu Aamir Khan ka bedel u bixiyay Batwara 1947. Aamir Khan hadda wuu beenay, wuxuu dhahay ilaa hadda qorshe filimka magaciisa aan ku bedelayno cid diyaarisa malahu dhahay. Filimkan wuxuu dhahay Lahore 1947 la dhahaa. Si lamid ahna filimkan wuxuu soo bixi doonaa 13-ka Agost uu soo baxaa sida qorshaha uu yahay. Aamir Khan producer-ka ah, sidoo kaleetana Preity Zinta atirisho koowaad ka tahay, Shabana Azmi ku jirto. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkaneeto iyo in laga soo bandhigay kaarta rasmi. Ilaa hadda lagama soo bandhigin. Aamir Khan wuxuu sheegay dhowaan inay bilaaban doonto promotionka ama xayeysiin u sameynta filimka Lahore 1947 ee sanadol hogaamiye ka yahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qaybka ee Tamannaah Bhatia markaan Ravi Teja garab istaagayso. Ravi Teja filimkiisa xiga Tamannaah Bhatia atirisho koowaad ka noqon doonto, sida haatan shabakada Telugu Cinema ee daabacayso. Filimkan Shiva Nirvana ayaa directorka. Waa filimka lagu magacaabo Irumudi oo maalin dhow laga soo bandhigay asoo gabar yar wato tafaful tafaful waxaas uu ekaay cunug yariisa la waday. Haddana waxaa la sheegay inuu kusoo biirtay gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Tamannaah Bhatia oo kaalinteeda qaadan doonto. Laba gabdhooda ku jiraan, Ayyappa Swamy gabar lagu magacaabo maya. Ravi Teja doorka matala, nin wuxuu ku matalaa mandar iyo waxaas joogo iska gabar korsanaya. Kadib noloshiisana waxaa kusoo biiray Samantha Ruth Prabhu, Tamannaah Bhatia oo kaalinteeda qaadan doonto. Filimkan wuxuu soo baxaa sanadkan qeybihiisa dambe. Priya Bhavani Shankarna ku jirta, atirisha koowaad ka tahay. Marka laba gabdhood ninkan laba laba soo wadana filim kasta laba gabdhood saasay taana flopka qaadan lahaa. Marka waa arki doonaa haddii Tamannaah Bhatia iyo Priya Bhavani Shankar asoo soo watay iyo unsa unsa intuu shata hadduu ka fashilmaa toos leh mandarka u galay mar dambe isu soo laaban. Intaasna waa iyo kaftan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka eh Allu Arjun. Waxaa leeyahay weekend aan kasoo gudbin waxaa ka warqabnaa inuu xaaskiisa Sneha uu siiyey gaari nooca ugu dambeeya casriga BMW muu ahaa adi gaari qurux badan uu siiyey. Haddana waxaa la sheegay hooyadiisa wuxuu siiyey gaari kaleeto cajiib badan. Waxaa waa familka uu simaayaa sida lasoo daabacay. Hooyadiis lagu magacaabo Nirmala Allu ayuu lavish gift uu siiyey. Dabcan waxaa la sheegay maalinta haweenka adduunka oo shalay ahayd ayuu wuxuu u keenay gaari nooca quruxda badan ee loo yaqaan New Lux ee luxury car uu keenay. Maamaduna gacanta u galsho, furaha uu siiyey, hooy adaa iskale wadha. Maamada ma gaari hadda wadan karto kolley waa wallahi deerta bir waa wadanay duqdan lama fahmi karee, laakiin gaarigaas uu siiyey sida hadda muuqato. Allu Arjun waxaa leeyahay marka week endigan ciwaanadu qaato waxay tahay xaaskiisana gaari qurux badan uu siiyey, hooyadiisna gaari qurux badan uu siiyey. Xaaskiisa gaariga uu siiyey Mercedes Benz uu ahay. Haddana noocan gaarigan kale quruxda badan ee nooca dabcan loo yaqaana ka dhawaaji luxuryga wuxuu siiyey hooyadiis uu siiyey sidii lasoo daabacay.
Dhinaca shaqadana wuxuu soo wadaa Atlee filimkiisa haatan uu soo gabagabeynayo. Sidoo kale tan waxaa u diyaarsan, saa ka warqabno, filimka AA 23 oo Lokesh Kanagaraj director ka yahane. Markuu filimka Atlee soo gabagabeeyay ayuu shaqo ahaan bilaabi doonaa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, filimkii maamada qamarjiga ee wadatay Kasaavi ee Matamiilka weli waa gadmooyaa. Kan wadadaha loo baneeya waa sababta wuu iska socdaaba. Worldwide grossna 50 crore hadda ka tilaabe, sida shabakada Saanig ee soo daabaceyso. 51 crore ayuu filimkan soo xareeyay dibad iyo dal markii la dhaho. Gudaha intii gross money wuxuu keenay 41.70 crore, suuqada caalamka wuxuu keenay 9.30 crore. Saa darteed marka filimkan toos u socdaa 51 crore. Ka warama Thai Kisavi, maamo oo 70 jira wado oo beerale waxaas matalaysa, door adag qaadatay. Ilaa haddana wuxuu u socdaa sida uu ku gaari lahaay 70 crore. Filimkan wuu gaaraa, maadaama hadda 10 maalmood uu ilaa 11 cisho uu shaleemooyinka, saaxiibyaal, saaran yahay. Marka akhyaara, sheekooyinkaas soo qaadanaynay guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egya. Waa iska hargabsana, raalli aad xoogaa codkeedu si fiican idiin soo gaarin, laakiin waxaan isdhahay saaxiibadaha moogaan, bal dabcan codka caa usoo duub ee soo gaarsiisas idin kugu soo duubay. Aad u mahadsantihiin. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.